Ardayay waa salaamantiin, ardayay waa salaamantiin dhammaantiin. Waxaan gelaynaa waxbarashadeena fogaan darsiga ah, maadada waa cilmiga bulshada, fasalka labaad. Waxaan gelaynaa casharkeena saddexaad, waxyaabaha aan guryaha ka samayno. Waxaan geli doonaa casharkeena saddexaad, waxyaalaha aan guryaha ka samaysano. Hore waxaan usoo marnay cutubkeena koowaad, shan ayuu ka koobnaa. Shantii maxay kala ahayn, ardayey? Waxay kala ahayd casharkii koowaad xubnaha qoyska, casharkiisa labaad qoys ballaaran, casharkii saddexaad wuxuu ahaa, ardayey, kaalinta aabbaha, casharkii afraadna wuxuu ahaa kaalinta hooyada, casharkii shanaadna wuxuu ahaa kaalinta carruurta. Intaas waxay isku ahaayeen kaalinta xubnaha qoyska lahaa, waana cutubkeena koowaad uu ahaa. Waxaan galnay cutubkeeni labaad. Cutubkeeni labaad wuxuu ka hadlayey muhiim, casharkiisa koowaad wuxuu ka hadlayay muhiimadda guriga, casharkii labaad wuxuu lahaa noocyada guryaha. Maanta waxaan gelaynaa casharkeeni saddexaad ee ah cutubka labaad. Casharkeena saddexaad wuxuu ka hadli doonaa waxyaabaha aan guryaha ka samaysano. Waxa aynu adeegsanaa waxyaalo kala duwan marka aan guryaha dhisayno. Waxa aynu adeegsanaa waxyaalo kala duwan marka aan guryaha dhisayno. Kani waa guri mudul ah. Kani waa guri mudul ah. Kani waa guri mudul ah. Gurigan waa maxay? Maxaa waa gurigan? Waa mudul. Ardayay, yaana dega mudulka? Mudulka waxaa digay oo casharadan aan kusoo marnay dadka beeraleyda ahaa dega mudulka. Gidaarada gurigaani waxa ay ka samaysan yihiin dhoobo iyo dhis, tiir iyo caws. Maxay ka samaysan yihiin? Waxa ay ka samaysan yihiin aan sheegna maxaa waaye? Waa gurigaan aan arkayno, ardaye. Gurigaan la yidhahdo mudulka wuxuu ka samaysan yahay waxa la yidhaahdo dhoobo. Dhoobada waa maxay? Dhoobada waa carro oo biyo inta lagu daro laisku kukuusay. Dhoobada halkee la marinaya? Halkaasaa la marinaya, meelahaasaa la mariyaa. Halkaas waxaas marsan, meeshaas ku dhisan ayaa la yidhahdaa, ardayay, dhoobaa la yidhaahdaa. Haye, iyo dhis. Haye, dhiskana maxaa la yidhahdaa? Dhiska waxaa la yidhahdaa tiirar gudaha ku jira oo celin doona guriga ayaa la yidhahdaa dhis. Tiir, tiirna waa maxay? Tiirna waxaa waaye guriga sidiisa wuxuu ka kooban yahay tiiraruu ka kooban yahay. Tiirarka way qarsoon yihin, waxaan arki karna waa tiirarka, waxa oo gudaha ku jira waa waxaas celinaya guriga oo u ah gaashaanka ayaa waxaa la yidhahdaa tiir la yidhahdaa. Cawsna waa midkaan kor ka saaran ay arkaysiin. Cawsna waa midkaan kor ka saaran, arday, ay arkaysiin. Waxaan kor ka saaranna waxaa la yidhahdaa caws. Marka ardayay, waxaan dhahnay dhoobo waa midaan soomahan oo guriga la marinaayo. Dhisna waxaa waaye waa ulo yar yar, waa ulo yar yar oo ah labay kala yihiin. Tiirka waxaa waaye waa ulihii celi, waa ulaha celinaya, waa ulaha celinaya meesha ku yaalla, ulaha celin doona waaye. Kan waaye wuxuu celin doonaa kor wax ka saaran iyo baaladan waxa wada celin doonaa tiir la yidhahdaa. Waxaa kaloo waxaa la yidhahdaa dhisna waxaa waaye waa ulo yar yar. Cawsna waxaa la yidhahdaa, cawskana waa midkaan saaran, ardayay, baalkaan saaran waxaa la yidhahdaa caws aa la yidhahdaa, oo ku guglan ayaa la yidhahdaa caws. Haye, guryahan, ardaye, guryahan qaabkoodu waa wareeg, dhexdana tiir ku leh. Maxaa waa qaabkiisaan? Maxaa waaye masawirka markaa aragna? Maxaa waa wareeg, soo maa? Dhexdan muxuu ku leeyahay? Wuxuu ku leeyahay tiir uu ku leeyahay. Dhexdana wuxuu ku leeyahay tiir. Haye, korka waxaa kaga dadan caws. Korka maxaa kaga degan? Korkan kor maxaa uga dadan? Waxaa uga degan caws aa uga dadan, caws ayaa uga dadan. Waxa uu leeyahay albaab iyo hal daaqad. Muxuu leeyahay meeshaan laga galo? Maxaa waaye meesha ugu horeysa laga galo? Waa kana albeeb. Albeebka waa meesha ugu horeysa ee guriga laga galo. Wuxuu leeyahay hal albeeb. Halka albeeb waa kana. Daaqadana ma arkaysin, halkaasay ku taallaa daaqadda. Hal daaqad iyo wuxuu leeyahay iyo hal albaab. Aqal Soomaaligu waxa uu ka samaysan yahay, waxa uu ka samaysan yahay aqal Soomaaliga muxuu ka samaysan yahay? Wuxuu ka samaysan yahay dhigo, udbo iyo coosuu ka samaysan yahay. Muxuu ka samaysan yahay aqal Soomaaliga? Wuxuu ka samaysan yahay dhigo iyo udbo iyo caws. Udbo maxaa, dhigo maxaa la yidhahdaa? Dhigo waxaa la yidhahdaa bahalkan cawska oo kusoo gambisan, bahalka celinaya oo mataqaanaa oo ulo yar yar ah, ulaha siirarka oo celin. Ardayay, waa kana aqal Soomaaliga. Aqal Soomaaliga yaa dhista, ardayay? Aqal Soomaaliga waxaa dhista dadka la yidhaahdo reemiyiga ama reebaadiyaha ayaa dhistaan. Waa kana aqalka Soomaaliga. Aqalka Soomaaliga waxaa dhista dhaan yaa dhista? Waxaa dhista dadka reemiyiga ama ah dadka miyiga ku nool. Waa kana. Marka maxaa lagu dhisaa aan leenahay? Waa dhigo. Dhigaha waa maxay? Dhigaha waa cawskan kore bahalka celinaya oo ulaha yaryarka ah Aa la yidhaahdaa dhigo la yidhaahdaa. Haye, udbana waa maxay? Udbana waa tiirarkan. Tiirarka ma la arki doona yaa udbaha? Udbaha waa tiirar celin doona oo dhexda ku jira waayo, ayaa idin waxaa la yidhahdaa udbo. Caws waa maxay? Cawskana waa waxaan saaran. Waxaan saarana waxaa la yidhahdaa cawsaa la yidhahdaa. Maxaa la yidhahdaa? Cawsaa la yidhahdaa. Haye, guriga magaaladu waxa uu ka samaysan yahay, muxuu ka samaysan yahay? Guriga magaalada wuxuu ka samaysan yahay dhagax, ciid, alwaax, jingad iyo wax lamid ah. Haye, waa gurigii magaalada. Guriga magaalada waa kana, soo maahan? Guriga magaalada waa kana. Muxuu ka samaysan yahay? Guriga magaalada wuxuu ka samaysan yahay, waxaan dhahnay dhagax. Haye, waa dhagax, soo maahan? Haye, muxuu kaloo ka samaysan yahay? Ciid. Haye, ciiddii lagu qasaayey shamiitada, soo maahan? Muxuu ka samaysan yahay? Alwaax. Alwaaxda waa maxay? Alwaaxda waa midka kor ku yaalla oo ka koreysa saqafka, jiingadaa koreysa. Kadibna maxaa ku xiga? Waxaa ku xiga alwaaxa ku xiga, soo maahan? Haye, maxaa kaloo ugu sarreeya? Jiingad waxaa ugu sarreeya. Marka guryaha magaalada waxay u kala baxaan, ardayay, labo ay kala baxaan. Magaalada guryaheeda waa guryana waa dabaq, guryana waa guri villa waay. Marka tusaale casharkeena hadda, tusaale marka uu jiingad leeyahay, kan waa dabaq, soo maahan? Dabaqaan marka wax jiingada ma lahan, soo maahan? Laakiin waxaan ka hadlaynaa guryaha magaalada. Midka villada ah wuxuu leeyahay jiingad, jiingadaas ka hooseysa alwaaxa hoosey, kadibna jiingada ka sarreysa. Tusaale hadda casharkan sambalka aan kusoo qaadan ama tusaale aan kusoo qaadan maxaa waaye? Waa dabaq, waa dabaq laba biyaana waaye, soo maahan? Dabaqa marka muxuu leeyahay? Dabaq alwaaxdi waa leeyahay, wuxuu kaloo leeyahay shubki waa leeyahay, laakiin jiingad dabaq ma lahan. Jiingada waxaa iska leh guryaha oo villada ah oo magaalada ku yaallaa leh. Waa kanaa marka saddexda guri asoo noo muujinaya. Kani waa maxay? Kani waa mudul. Mudulka yaa dega? Waxaa dega dadka beeraleyda. Kanna waa aqal Soomaali. Aqal Soomaaliga yaa dega? Dadka reemiiga ah ama oo baadiyaha ku nool. Haye, dabaqaana waxaa dega dadka magaalada. Dadka magaalada waxay degaan dabaq amase villo, labadaasay degaan dadka baadiyaha, halka ay degaan aqal Soomaali. Dadka beeraleydana waxay degaan mudul ay degaan mudul. Waxaan geli doonaa waxqabadka 11aad. Waxa aan sheegayaa, ardayay, waxyaalaha laga sameeyo aqal Soomaaliga. Aqal Soomaaliga maxaa laga sameeyaa? Hore maxaa usoo qaadanay? Aqal Soomaaliga maxaa laga sameeyaa, ardayay? Haye, aqal Soomaaliga maxaa laga sameeyaa? Aqal Soomaaliga waxaa laga sameeyaa dhigo iyo udbo iyo cawsa, maahan? Haye, waxyaalaha laga sameeyo mudulka. Mudulka maxaa laga sameeyaa? Haye ardayay, maxaa mudulka laga sameeyaa? Mudulka waxaa laga sameeyaa maxaa waaye? Mudulka maxaan ka sameynaa, ardayay? Mudulka maxaa laga sameeyaa? Mudulka waxaa laga sameeyaa caws, soo maahan? Haye, mudulka waxaa laga sameeyaa cawsaa laga sameeyaa, iyo waxaa kaloo laga sameeyaa dhoobo aa laga sameeyaa mudulka. Waxyaalaha laga sameeyo guriga magaalada. Guriga magaalada maxaa laga sameeyaa? Guriga magaalada labo kala yahaan dhahay. Guryaha magaalada midna waa dabaq, midna waa dabaq, midna waa villo. Villo marka ay tahay maxaa laga sameynaa? Dhagax, ciid, alwaax iyo jiingad. Markuu dabaq yahana jiingadaa ka reebaysaa. Markuu dabaq yahana, dabaq markuu yahay dhagax iyo ciid iyo alwaax waayo, oo jiingad dabaq maba loogu talagelinba, soo maahan? Bedelka jiingada la isticmaala maxaa la isticmaalaa? Jilay iyo wax kaloo lamida la isticmaalaa, ardayay.
Waxaan geli doonaa waxqabadkeenii 11aad. Waxa aan sheegayaa waxyaalaha laga sameeyo aqal Soomaaliga, waxyaalaha laga sameeyo mudulka, waxyaalaha laga sameeyo guriga magaalada. Waxqabadkeenna 12aad, waxaan isku aadinayaa magacyada iyo sawirada. Magacyada iyo maxaan isku aadin doonaa iyo sawirada. Haye, aqal Soomaali iyo caws, mudul, haye, daar. Haye, aqal Soomaali aawe iyo cawskii? Aqal Soomaali maxaa laga sameynaya? Cawsaa laga samey, somaan? Waa kaasa, arday. Haye, mudulna waa kaasa. Mudulka yaa dhistaan ana, ardaye? Beeraleydaa dhisata. Haye, daar sar, daarta sarta ayaa dhista dadka magaalada dhistaan.
Waxaan geli doonaa waxqabadkeennii 13aad. Koox koox, koox koox ayaanu uga doodaynaa. Maxaan uga doodaynaa? Koox koox ayaan uga doodaynaa waxyaalaha guryaha deegaankeenna laga sameeyo. Haye, waxaan koox koox uga doodaynaa waxyaalaha guryaha deegaankeena laga sameeyo. Haye, tusaale, deegaanka magaalada guryaha laga sameeyo maxay u kala baxaan? Labay u kala baxaan, soo maahan? Haye, dabaqii waxay u kala baxaan iyo villo. Kadibna waxaa laga sameeyaa dhagax iyo waxaa laga sameeyaa, soo maahan, iyo caro iyo alwaaxa laga sameeyaa. Haye, waxyaalaha aqal Soomaaliga laga sameeyo, aqal Soomaaliga waxyaabaha laga sameeyo, aqal Soomaaliga waxaa laga sameeyaa oo casharkeena, arday, aan kusoo baranay Aqal Soomaaliga maxaa laga sameeyaa? Aqal Soomaaliga waxaa laga sameynaya, soo maahan, dhigo iyo udbo iyo coosaa laga sameynaya, soo maahan, ardayey? Aye, waxaan geli waxqabadkeenii 13aad halkaasuu ku dhammaaday. Waxaan geli doonaa waxqabadkeenii 14aad. Waxaan geli doonaa waxqabadkeenii 14aad. Waxaan ku qorayaa calaamadda saxda ah hadday sax tahay, ama hadday qalad tahana calaamadda qaladkaan ku qori doonaa. Maxaan ku qorayaa? Waxaan ku qorayaa weerahan soo socda: aqal Soomaaligu waxaa laga sameeyaa dhagax iyo caws. Haye, aqal Soomaaliga dhagax miyaa laga sameeyaa? Maya, dhagax waxaa laga sameeya guryaha magaalada oo dabaqa iyo sarta ah laga sameeya, soo maahan? Haye, aqal Soomaaliga waxaa laga sameeyaa, arday, aqal Soomaaliga waxaa laga sameeyaa caws, haye, dhigo iyo udbaa laga sameeyaa. Tanaa saxa, soo maahan, arday? Waxaan saxaynaa tanaan saxaynaa. Waxqabadkeenii 14aadna qaabkaas ama sidaan ayaan uga shaqaynay. Waxaan geli doonaa waxqabadkeenii 15aad. Waxaan geli doonaa waxqabadkeenii 15aad. Waxa aan meesha bannaan ku buuxinayaa ereyga ku habboon. Maxaan ku buuxin doonaa? Ereyga ku habboon. Mundulku waxaa laga sameeyaa, haye, mundulku waxaa laga sameeyaa, ardayey, mundulku maxaa laga sameeyaa? Qoryo, haye, dhoobo iyo caws. Haye, mudul maxaa laga sameeyaa, ardayay? Ko mudul yaa dhista? Mudul horta yaa dhista? Mudul waxaa dhista dadka beeraleyda ah, soo maahan? Mudulka yaa dhista? Dadka beeraleyda. Maxaa laga sameeyaa marka? Waxaa laga sameeyo maxay tahay? Waxaa laga sameeyaa mudulka, haye, mudulka qoryo miyaa laga sameeyaa? Maya, qoryo lagama sameeyo mudul. Maxaa laga sameeyaa? Waxaa laga sameeyaa dhoobo iyo caws. Maxaa laga sameeyaa? Dhoobo iyo caws. Inta maxaan ku qoraynaa? Waxaan ku qori doonaa dhoobo. Arday, inta maxaan ku qori doonaa? Dhoobo iyo caws iyo caws. Ardaye, dhoobo iyo caws ayaa laga sameeyaa. Waxqabadkeenii 15aad qaabkaasaan uga soo shaqaynay. Ardayay, casharkeeni maantay halkaas ayuu ku egyahay. Hal mar haddaan soo dulmarno ama casharkeennii aan soo wada koobno maanta oo ka hadlaayay, wuxuu ka hadlaayay, soomaana, casharkeennii waxyaalaha aan guryaha ka samaysano. Saddex guryahaan kasoo sheekeynay. Saddexda guri maxay kala ahaayeen? Saddexda guri waxay kala ahaayeen mudul. Haye, mudul yaa dhista? Waxaa dhista beeraley, soo maahan? Haye, waxaan kaloo kasoo hadalnay aqal Soomaali. Yaa dhista aqal Soomaali? Waxaa dhista dadka beeraleyda ee dadka waxaa dhista reemiyiga ah. Marka ardayay, gurigeenna saddexda guryahan soo baranay waa mudul oo ay degaan beeraley. So mudulka yaa dega? Beeraley. Haye, kanna waa maxay? Waa aqal Soomaali. Aqal Soomaali inuu yahay maxaa caddaynana? Waa kana. Inta maxaa yaalla? Geeliya jooga, soo maahan? Haye, intana meeshaana maxaa ku xaraysan? Arigaa ku xaraysan, soo maahan? Haye, guriga halkuu ka dhisan yahay? Waa kaasaa guriga aqal Soomaaliga halkaasuu ka dhisan yahay, astaantaasuu leeyahay, soo maahan? Haye, kan waa maxay? Kan waa guriga magaalada ay degaan. Haye, dadka magaalada, guriga magaalada dadka ay degaan. Tusaale, kan maxaan usoo qaadanay? Waa dabaq. Dabaq waa, soo maa? Meeshaan maxaa maraya? Waa laami. Laami, soo maa? Maxaa maraya meeshaan? Waa baabuur. Laamiga baabuur maraya, soo maa? Waa kana guryihii magaalada. Kan waa dabaq. Haye, guryaha magaalada waxaan dhahay maxay u kala baxaan? Labay u kala baxaan. Waa guri oo dabaq ah, dad dabaq degan iyo dad villo degan. Waxqabadkeeni, haye, waxqabadkeeni aan kasoo hadda sheekeynayni maxaa waaye? Waxaan dhahnay waxaan uga doodaynaa koox koox. Maxaan uga doodaynaa koox koox? Waxyaalaha guryaha deegaankeena laga sameeyo. Haye, deegaanka maxaa laga sameeyaa? Guriga maxaa laga sameeyaa? Deegaanada isku mid sooma, isku mid maahan, soo maahan? Deegaanna waa mid baadiyo, midna waa mid oo baadiye ah, iyo midna waa mid magaalo, soo maahan? Midna waa mid beeraleeya. Way kala duwan yihiin. Deegaanka beeraleyda waxay samaystaan mudul, deegaanka baadiyahana waxay samaystaan aqal Soomaali, deegaanka oo magaaladana dabaqyo ama vilooyin ay samaystaan. Waxyaalaha aqal Soomaaliga laga sameeyo, aqal Soomaaliga maxaa laga sameeyaa? Haye ardayey, aqal Soomaali maxaa laga sameeyaa? Casharkeena kusoo barana, soomaan? Haye, aqal Soomaaliga waxaa laga sameeyaa, waxaan dhahnaa dhigo aa laga sameeyaa iyo udbo iyo caws aa laga sameeyaa aqal Soomaaliga. Haye, aqal Soomaaliga laga sameeyaa. Haye, casharkeennii 14 qaabkay uga shaqeynay? Waxaan uga shaqeynay sida tan, soo maaha? Maxaan dhahnay? Calaamada saxda taa hadday tahay waa saxnay, hadday qalad tahana way qaladnay, waa qaladnay. Haye, maxaan saxaynaa? Maxaan qaldaynaa? Aqal Soomaaliga waxaa laga sameeyaa, maxaa laga sameeyaa? Haye, maxaan qaladnay? Dhagax. Dhagax lagama sameeyo, dhagax guryaha magaalada laga sameeyaa. Haye, nambarkeena labaad maxaan leenahay? Caws iyo udbaa laga sameeyaa. Waxqabadkeenii kale oo 15aad aan dul marayna asna waxaan leenahay, waxaan meesha bannaan ku buuxinayaa ereyga ku habboon. Mudulka waxaa laga sameeyaa, mudulka waxaa laga sameeyaa qoryo. Maa laga sameeyaa? May, qoryo lagama sameeyo. Haye, maxaa laga sameeyaa? Dhoobo, waa sax. Haye, iyo caws. Dhoobo iyo cawsaa laga sameeyaa. Yaana ka samaysta? Dadka beeraleyda. Yaana isticmaala oo dega? Dadka beeraleyda. Casharkeeni maanta intaas ayuu ku egyahay, ardayay.
Waa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.